Oo naga xidhnaa yaa ummadda baaxbishirkeeda u sii daa, oo soofahayaga qaadka u sii daa, oo wasiirka ganacsiga dadkii shaqaysanayoo dhan meeshan way ka yaaceen, dhaqaalihii oo dhan baa xumaaday. Dadka waa la qabsanayuun, waxaa la odhanaya qaadka ama waanu kula leenay ama ma soo marayo meesha. Nin waliba wuu iska daayey. Kii ari keenayey, ariga waanu kula leenay shirkaddan ama xoogumaa la saarayey. Waxaanu hayno sir haddaanu halkaa ka qarxinno oo aanu ka qarxinno oo aanu ka qarxinno, waad yaabi doontaa ay xukuumaddani samaynaysay. Markaa dan kama lihin imanka ta kaluma waxaanu leenahay, dowladda kalumaanu leenahay, ummadda businesskeedana kala fura. Dadka baaxbishirka watana dhaqaalay idin soo gelinayaane, waxay idinka dalbadaanba siiya. Dhaqaala ka guranaysaa. Mushaharkay waxay bixinayaan ciidamada, mushaharka waxay bixinayaan wasaaradaha, mushaharkay bixinayaan. Kani waa andaraami, ha andaraamina. Soofahayga noo soo daaya isagoo leh Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis. Noo soo daa fayfkayaga annaga isagoo leh Ciidagale, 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 Ciidagale. Sii daayna Caare isagoo leh reer Caynaashe, reer Caynaashe, Sugulle, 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 Caynaashe, Caynaashe, Caynaashe la haya gara Isaaq, Isaaq, Isaaq la haya hoonkiisu leeyahy. Iska sii daa, iska sii daa badii. Haye, sii daa ninkaa Samaroon qaadkiisa iska soo furtee. Sii daa dadkaa Ilaahay sii kala daaya, ka qaad iibinaya, ka ariga raraya, ka loda raraya, ka maxayga raraya, oo ummadda saasay ku kala socotaa. Markaa nin kastoo bartaa iga daawanayo, anigu ma ihi waryaa, mana ka helaysid reerkayaga, kumana imanayo anigu Cirana. Anigu saacaddaa laga bilaabo mas-uulkama ihi. Anigu Ciro saacaddaa laga bilaabo nin Garxaaji soo mas-uulka ihi ma jiro. Inankaasi cod buuna weydiistay, ducana wuuna weydiistay, cod wuuna weydiista waanu siina, ducana wuuna weydiistayo waanu siina. Ummadda Somalilandna way siisay. Aduu madaxweyne kuuye, dowlad buu haystaa, dowladdiisu ciidan bay leeday, military bay leeday, afhayeen bay leeday, sirdoon bay leeday. Ordoo imaka weerar dee, Garxaajis, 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 Garxaajis tubaad haysa. War Garxaajisniyow geeliisa iyo arigiisaa soo haystaa dee, iyo magaaladiisa iyo waaheyntiisa iyo dowladdiisa waxaan iyo ummaddan iyo dadkanuu iskala jabaraynayaa dee. Meeshan dee reer ma gala dee. Markaa ninka annaga nuugu hanjabayow ee nuugu hanjabayow, annaga geelayga nagu soo doono, annaga reerkayga nagu soo doono, annaga balgeelayga nagu soo doono inaanu isha madaxa xabad kaala dhici weyno. Laakiin dowladda Somaliland imanka dumi yaa gacmaan ku haya. Qofkan gacmaan ku haya waayo, qofkan gacmaan ku haya ee ka odhanaya inadeenow, inadeenow, ee gacmaan ku hayadu hanjabaysa waayo. Hala dumiyo, hala hortaabaa dumin waayey, hortaabaa dumin waayey niyow, hortaa ayaa dumin waayey. Meeshan Somaliland baa la yidhaha. Maantana wallaahi waxaa fadhiistay ninka reer Sheekh Isxaaqe Garxajis baa fadhiistayoo Allahay baan ku dhaartay, Allahay baan ku dhaartay inaan ciyaal la tooganayo iyo gabadh la iska xidhayo iyo cadaalad darro midnaba aanu samaynin. Ninkanu idinka iibinay baanu arkanaabe, ninkanu idinka iibinay, waxaanu idinka iibinay hayin, waxaa idinkuna iibsateen hayin, waxaa codka siiseen hayin, waxaa codka siiseen nimaan carruur laynay. Maxaad ku mudaharaadi? Carruurba ma laayee. Maxaad ku mudaharaadi? Doorashaba ma diido, shan buu doonayey. Maxaad ku mudaharaadi? Suldaan Xasan ma eryanayey. Maxaad ku mudaharaadi? Suldaan Daa'uud ma eryanaye. Maxaad ku haraadi? Suldaanka Muuse Cabdille eryan maaye. Maxaad ku haraadi? Suldaan Xirsi Cismaan eryan maaye. Maxaad kuba eriyey? Suldaan Araba ma soo xidhaye. Maxaad kuba eriyey? Suldaan Samaroona u diidi maaye dalkee. Maxaad nooran? Maxaad nooran? Miyaad nagu suuxi? Miyaad nagu qaylin? Miyaad cabaadi? Miyaad ooyi? Suldaan Samaroon aanu xidhayn, waabuu soo daayey isagu, waabuu soo daayey. Waa kaa berri soo gelaya waddanka, waa kaa ogaaskoodii berri soo gelaya. Suldaanu xidhayaan jirin Ciro ninkani wax xidhayana maaha, dowladdiisu cidinama dilayso, sharciga iyo qaynuunkunbuu maraya isagoo miyir qaba. Marka maxaad kuma macaaridi? Nin hadlay nin aamusiiyey baa lin. Maxaad kuma macaarid? Haddaad xitaa ku macaaridayso dee annaga hana soo eegin. Annaga hanaga soo eegaysa? Annaga maxaad naga soo eegaysa? Annaga mageelayagiiba xora watay? Annaga mageelii Habar Yunis buu xora watay? Mageelii Ciidagaru xora watay? Ma guryahayagiiba xora madaxtooyada la gala? Ma waaheentayadii buu jiitay? Ma qaadkayagii fayfkuu jiitay? Ma qaadkiina soofuu jiitay?
Makiina afdiiluu jiitay, aan anaga nagu sheegaysa, makiina caaruu jiitay. Dee horada waa kaase, dowladdaa dumi, adigu dumi, aana soo agmarin, hana soo agmarin. Isagaa dowladda leh, hana soo agmarin. Dee jaran bay leedahay, isagaa jananadiisana dooranaya, ciidamadiisana dooranaya. Qad annaga nagu waalatee. Waxaa sidan u leeli waxa weeye, haddaad mucaaradayso xukuumadda waad mucaaradaysaa, haddaad eryanayso xukuumadda waad eryanaysaa, aday kuu taallaa. Annaga inankaasi saacaddaa laga bilaabo ummaddaa Somaliland ba madaxweynooyi. Annaga maayayfadna moodaysaa? Muuse lala hadlay, Muuse ayaa lala hadlay, naxlabigeed Muuse lala hadlaya, dadkaa ku odhanaysaan Muuse lala hadlay. War lamaynaan hadal Muuse. Annagu waxaanu leenahay, war yaa Xiro la hadla oo xukuumaddiisa ku mucaarida oo xukuumaddiisa eryada, oo waa xukuumaddiinnii oo idinkaa codka siiyey. Hadduu wax idinka qarribo, dhammaantii ku wada qayliya. Haddaa cadaalad darro ku aragtaan, dhammaantii ku qayliya. Annagu ninkan idinka iibinay waxaanu ognahay inaanu waxba idinka qarribayn. Idinkaaba dib u jeclaan doona.